Waa inuu isweydiiya marka uu bilowga jaamacadda gelayo, waa inuu isweydiiya horta ummadaada halkee baad kaga aadaysaa. Qofku micnaha waa inaad dareensan tahay meesha kuu bannaan, dowrkaad qaadanayso waa inuu kuu cadiya halkee baad rabtaa inaad ummadda ka waxayso.
Aad iyo aad. Dowrka aad qaadan.
Waa 10-ka arrimood waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado inta aanan jaamacadda gelin ka hor. Marka 10-ka arrimood buu buuggu bilow ilaa dhammaad qaadaa dhigayaa, oo arrin walba gaarkeeda iyo wax kastoo la xidhiidha ayuu si faahfaahsan u qaadaa dhigayaa. Waa inuusan go'aankiisa ku salaynin xag waalidkii wax ka yimid, cadaadis xagga waalidkii ka yimid. Qofba luuqadda uu wax ku baranayo wuxuu leeyahay horta waa inuu diiradda saaraa.
Aad iyo aad.
Si gaara markaan dhinac kale u fiirino, Englishku dee waa luqadda mustaqbalka weeyaan, waa luqadda xirfaduhu ku xidhan yihiin adduunka, tiknolojiyadii iyo wixii la midka ahaana ay la xidhiidhaan. Marka turjumaaddu wax badan ayay nolosha fududeysaa, waxay ka qayb qaadataa kobaca aqoonta ay ka qayb qaadataa, oo mar kasta oo la helo aqoonihii afafka kale ku qornaa oo afkaa loo soo gediyo ama loo soo rogo, dad aan afkaas aqoon ba waxay u fududaanaysaa inay afkoodii ku helaan.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naba saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku falanqayn doono mid ka mid ah buwaagta ugu qiimaha badan ee loo soo turjumay afka Soomaaliga. Barnaamijkeennan maanta waxaa marti ku ah Ustaad Cabdikariim Maxye Xaaji Xasan oo ah ninka dhallinyarada ah ee buuggani soo turjumay. Ustaad Cabdikariim, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa TV-ga RTN. Fursad ayay noo tahay kulankan inaad nagala soo qayb gasho. Soo dhawow.
Nuux, waad mahadsan tahay. Waa ku dhowahay xarunta TV-ga RTN ee magaalada Muqdisho, waana ku faraxsanahay inaynu kulan wada qaadano.
Ustaadku waxa uu turjumay buuggan oo markiisii hore ku qornaa luuqadda Carabiga, hadda markii af Soomaaliya loo soo turjumayna noqday hage hayaan jaamacadeed oo hagaagsan. Waa buug aan isdhihi karno runtii waxa uu furo u noqon karaa dhallinyarada sanadkan kasoo qalinjabinaysa dugsiga sare iyo kuwa jaamacadaha ku cusub ee waxbaranayo. Ustaadka ayaa noo faahfaahin doona xogta guud ee buugga ku duugan, sababaha turjumidda iyo si guud ahmiyadda turjumaadda oo baryihii dambe geyiga Soomaalida si aada ugu soo badanaysay. Ustaad Cabdikariim, haddii aan u gudubno sababta kugu kaliftay buuggan inaad turjunto ama kugu dhalisay oo is leedahay fariinta uu sido bulshada Soomaaliyeed ha gaarta, maxay tahay marka u horeyso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuuxow, waad mahadsan tahay. Buuggan asalkiisii carabi buu ahaa sida aada xustay. Waxaa qoray Doctor Yaasir Cabdilkariim Bakaar nin la yidhaahdo. Waxaa la garanayaa baan filayaa dictoorka oo mufakir aabihii, dictoorka aabihii buugga qoray asalkiisa oo la yidhaahdo Cabdilkariim, Doctor Cabdilkariim Bakaar, oo asalkiisii Suuriya ka soo jeeda. Marka magaca qoraaga buugga asalkiisa qoray waxaa la dhahaa Doctor Yaasir Cabdilkariim Bakaar. Buugga carabigiisii wuxuu ahaa Casharata umuurin tamanaytu low caraftuhaa qabla dukhuuli aljaamica. Marka ciwaanka aan siinay hage hayaan jaamacadeed oo hagaagsan ayaan siinay. Waxaana u siinay dabcan shaqada uu qabanaya ayaa ah inuu hagayo ardayda jaamacadaha gelaysa iyo kuwa ku guda jira labadoodaba. Haddii aan u guda galo sababaha turjumidda keentay buugga asalkiisa, marxaladdii jaamacadda aniga oo ku jira ayaan akhriyey. Markaa kadib ayaan halkaas ayay igaga dhalatay rabitaanka buuggan inuu ku fiicnaan lahaa in la turjumo. Aniga ayuu runtii saameyn igu yeeshay togan, ka bedelay wax badan, ka bedelay hayaankaygii jaamacadeed. Sidaas daraaddeed ayaan ugu arkay in uu jiilasha iga dambeeya wax badan isna u kordhin doono. Taas ayaa ka dambeysa sababta turjumidda.
Waa mahadsantahay. Haddii aan gudaha u galo, si guud buugga muxtawo noociyuu gudbinayaa, fariin noociyuu gudbinayaa?
Sida ka muuqanaysa waxaa la yidhaahdo ciwaanka buugga, ciwaan hoosaadkiisu waxa uu gudbinayaa 10 arrimood buu ka hadlayaa. 10 arrimood ayuu ka hadlayaa oo uu leeyahay qoraagu 10-ka arrimood waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado inta aanan jaamacadda gelin ka hor. Marka 10-ka arrimood buu buuggu bilow ilaa dhammaad qaadaa dhigayaa, oo arrin walba gaarkeeda iyo wax kastoo la xidhiidha ayuu si faahfaahsan u qaadaa dhigayaa. Marka 10-ka arrimood weeyaan waxa uu buuggu ka hadlayo oo uu ardayga jaamacaddu lagama maarmaan iyo lama huraan u ah.
Aad iyo aad. Si gusaa sheegta, buugga waxa uu khuseeyaa ardada jaamacadda kasoo ku jirto ama kuwa hadda waktigan dugsiga sare kasoo baxayo oo jaamacad u gudbayo. Runtii waxaa jiraan isleena dhalinyaro badan oo u baahan wax hago, waddada saxdaana ku toosiyo.
Maybe inaysan haysanin, kuwa qaarna inay haystaan. Maxaan isdhihi karnaa wuxuu ka tari karaa dhalinyaradaas iyaga ah? Wax noociyuu ka tari karaa baan isdhihi karnaa?
Nuuxow, waa su-aal fiican, aadna muhiim u ah. Buuggani sida uu shakhsiyaddayda iyo shakhsiyado badan oo kale oo intaan turjumay aan is aragnay oo carabigiisii ku akhriyey, asalkiisii ku akhriyey, uu noloshooda u saameeyey ayuu u saameyn karaa, aanna aaminsanahay inuu wax uga bedelayo geediga waxbarasho ee jiilasha dambe. Maxaan saas u leenahay? 10-ka arrimood ee uu ka hadlayo buuggu waxay la xidhiidhaan bilow ilaa dhammaad qofka caqabadaha gudeed kuwa bannaan wax ka hor imaanaya. Bilowga jaamacadda, maalinta ugu horeysa ee uu soo galo ayuu ka bilaabayaa, maalinta u dambeysa ee qalinjabinta kadib ayuu waxa la yidhaahdo qorshaheediiyo ka hadlaya. Marka wuxuu ka hadlayaa arrimo nafsiya oo la xidhiidha qofka nafsiyaadkiisa gudihiisa, oo weliba cutubyada ama qeybta ugu ballaadhan buugga aan odhan karno. 10-ka arrimood qeybta ugu ballaadhan waa taas. Waxay ka hadlaysaa caqabadaha qofka gudihiisa ku imaan kara, caqabadaha qofka laga yaabo, waxyaalaha niyad jabka ku keeni kara, waxyaalaha hor istaagi kara in hayaankiisa waxbarasho uu maaragtay ka hadho, iyo waxyaalo fara badan oo la xidhiidha. Wuxuu ka hadlayaa qofka ardayga jaamacadda waqtigiisa soo u nidaamin lahaa, waqtigiisa suu u habaysan lahaa, waqtigiisa suu u kala samayn lahaa, horitabin arrimihiisa suu u kala samaysan lahaa. Wuxuu ka hadlayaa sidaasi lamid wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdo waxyaalaha xidhiidhada iyo cilaaqaadka la yidhaahdo. Si kale haddaan u dhigno, marxaladda jaamacadda iyo xidhiidhada dadka, hasaawaha iyo qofka ardayga jaamacad dhiganaya waxyaalaha qaabka looga rabo inuu u wajaho. Su-aalo badan buu iska weydiinayaa qodobkaas marka gudihiisa la galo. Arday jaamacad dhiganaya waxa la yidhaahdo iyo taa laftirkeeda inuu guurka laftirkiisa ardaygii jaamacadda dhiganayay ma guursan karaa, taasuu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa xirfado. Ardayga jaamacaddu markuu dhiganayo marar badan wuxuu buugga bilowgiisa ku sheegayaa oo uu qoraagu leeyahay waxa igu kalifay inaan buugga turjumo ama buugga inaan qoro. Qoraagu asalkiisa uu leeyahay nin dhallinyaraabaa su-aali weydiinaya, uu leeyahay magaalada hoosaan ka shaqeeya, suuqaan ka shaqeeya, waxaa suuqa igala shaqeeya waxaa la yidhaahdo dad jaamacado ka soo baxay, aniguna jaamacad maan dhammaynin, maan dhiganin, dadkaas iyo anigu isku mushahar baan qaadanaynaa, waxbana isma dhaano. Marka su-aal jees jeesna ka muuqdo waxaa moodo inay gunta taabanaysana buu leeyahay qoraagu, su-aasha wiilka dhalinyarada weydiiyey weeyaan. Marka macnaha wuxuu leeyahay 4 sano oo uu qofkii jaamacad dhiganayo Ha, maxay macnaha maxay igu soo kordhinaysaa 4 sano haddaan jaamacad dhiganayo?
Jaamacad inaan galo 4 sano waqti aan
Marka wuxuu leeyahay 4ta sano gudaheeda qofku waa inaad ku diyaar garowdaa, waa inaad macnaha aadan xitaa takhasuskaaga laftirkiisa diiradda saar, inaad waxyaalo kala barataa, xirfado isku hubaysaa. Marka si guud qofku caqabad kasta oo ka hor imaan lahayd inta uu jaamacadda ku jiro buuggu wuu ka hadlaya.
Ustaad Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Saan aaminsan ognahay, qofka dhalinyarada markuu dugsi sare ka soo baxo, caqabadda ugu weyn ee uu la kulmo markii laga soo tago waxyaabaha kaleeto waa doorashada wixii uu baran lahaa, ama 4ta sane ee soo socota uu waqti ku bixin lahaa, ama takhasuskiisii goonigaa siduu u dooran lahaa. Ayadu buugga ma ka hadla?
Aad iyo aad, waa su-aal aada u muhiima, Nuuxow. Buugguu ka hadlay takhasuska doorashadiisa, walow buug madax bannaan oo takhasus doorashada uu qoraaga asalkiisa uu qoray, carabi uu ku qoray, haddana wuu leeyahay, wuuna ku tilmaamaya bilowga buugga. Waa run, caqabadaha ugu waaweyn ee jiilasha dhalinyarada ama dalkeena ha ahaatee ama caalamiba ha ahaatee haysta waxaa ka mid ah qaabka uu qofku takhasuskiisa, takhasuska ku habboon uu u dooran lahaa. Marka qoraagu xoogaa maaragtay iftiimin ayuu ku samaynaya, xoogaa toosh uu ku ifinayo. Waxyaalaha xusaya uu qoraagu leeyahay qofku takhasuskiisa inuu ku doorto waxa la yidhaahdo way habboon tahay. Horta waa inuu la talin, la tashi fara badan qofkii uu sameeyaayo, uusan go'aan iska qaadan, ama isagoo cid kale ku dayanaya uusan go'aan qaadan, ama isagoo waalidkii taladiisa go'aan ka maaragtay raacaya uusan go'aan ku qaadanin. Waa inuusan go'aankiisa ku salaynin xag waalidkii wax ka yimid, cadaadis xagga waalidkii ka yimid. Waa inuusan takhasuskiisa ku dooranin saaxiib kaabaa doortay takhasuska. Waa inuusan ku dooranin hebelow hebel, wax kale waa inuusan ku doorin.
Mushaharka suuqa shaqadana ku fiican camal.
Ha, waxa Aad iyo aad. Marka wuu tilmaamaya, marka wuxuu leeyahay qofku isagu ha isqiimeeyo, isagu qofku horta marka hore ha isbarto. Weliba talooyinka maaragtay muhiimka ay tahay xusaya waxaa ka mid ah Lana xuso marka takhasuska la joogo, qofku inta uu dugsiga sare ku jiro laftirkeeda ilaa form 3giisa, horta waa inuu qofku tijaabooyin badan iyo tajribo badan iyo la tashiyo badan uu sameeyaayo, uusan ku hambanbarin uun markuu jaamacadda soo galo talow maxaad gashaa. Marka waxyaalaha uu ka hadlaya, weliba uusan walow uusan buuggu dee si gaara 10-ka arrimood aanay ka mid ahayn, laakiin uu tilmaamaya weliba faahfaahinta fiican uu ka tilmaamaya ka mid a. Waxa uu waxyaalaha uu ku talinaya waxaa ka mid a takhasusyada lagu dooranayo, takhasusyada mustaqbalka leh. Macnaha qofku inuu dadka uga horeeyo, tusaalahaan waxbuu jecel yahay, rabitaan buu leeyahay, waxbuu ka helaa waxaas dadka ku jira meesha ama majaalka, dadkaasoo kale inuu qofkii la tashiyo kala sameeyo, dadka ka aqoonta badan qofkii inuu la tashado oo weydiiyo takhasusyada mustaqbalka yeelan doono, inuu ka wareysto oo yidhahdo takhasuskee baa laga yaabaa 10-ka ama 15-ka sano soo socota inay mustaqbal yeelataan. Marka si fiican buu qodobka u faahfaahinaya.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Bilowga buugga ciwaan waxaa jira oo uga hadlaayo ruuxaaniyadda Ingiliishka uu leeyahay. Yacni waxaan dhihi karnaa wuxuu tilmaamayaa waqtigan casriga baahida loo qabo luuqadaas. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama kuwo jaamacado ka soo baxay ama jaamacada iska dhaaf jaamacado badan ka soo baxay caqabad ay ku tahay. Isagu qoraagu mawduuca sidee u tilmaama?
Waa ciwaan ka mida ciwaanada uu ka hadlayo buuggu oo ciwaan hoosaada.
Aad iyo aad.
Waxa uu tilmaamayaa caqabadda xagga luuqadda, qofku luuqadda uu wax ku baranaya, si gaara English buu xusayaa. Buugga Carabi buu asalkiisu ahaa meelaha markaa qofba dee luuqad baa caqabad ku ah.
Aad iyo aad.
Marka ruuxaan marka uu ciwaanka u bixinayo ruuxaaniyadka Englishka, dabcan qofka aan Englishka u fudud yahay ee Carabiga tusaale ahaan ayana xagga kale isna qofkaasna taasaa ku ah. Marka asalka seeska markaan fiirino gundhiga, qofba luuqadda uu wax ku baranayo wuxuu leeyahay horta waa inuu diiradda saaraa.
Aad iyo aad.
Si gaara markaan dhinaca kale u fiirino, Englishku dee waa luqadda mustaqbalka weeyaan, waa luqadda xirfaduhu ku xidhan yihiin adduunka, tiknolojiyadii iyo wixii la midka ahaana ay la xidhiidhaan. Marka qofku waa in uu haddii uu luqad kale wax ku bartay, Englishka waa inuu diiradda saaraa. Haddii uu English wax ku bartay, Englishka waa inuu diiradda saaraa. Haddii uu Carabi wax ku bartay, laftirkiisa luqadda uu wax ku bartayna marka hore qofku ha sugo, luqadda kalena ha ku darsado. Hadduu English wax ku bartay, Englishkiisii ha sugo, luqad kalena ha ku daro. Hadduu Carabi wax ku bartay, Carabigiisii ha sugo, luqad kaloo English oo kalena ha ku daro. Marka waa caqabadaha ugu waaweyn ee qarniga 21aad. Uminimadeeda waxaa ka mid ah qarniga 21aad baa la odhan karaa qofku luqadda Englishka inuusan aqoonin. Marka saas weeyaan.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Buugga waxaad dhahday 10 mawduuc ama 10 qodob oo muhiim ahaa qofka jaamacadda ku jiro u muhiim u ama midka soo geliyo ka hadlaya. Labo ama hal qodobadaa ka mida oo aa is leedahay muhiim waaye si ay bulshadan uga faa'iidaystaan buugga aan arkin, walow buugga uu magaalada insha Allahu tacaala bandhig loogu samayn doono oo lagu soo bandhigi doono, ay uga sii faa'iidaystaan, maxaad ka tilmaami lahayd?
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Qodobada 10 arrimood oo runtii midba mid uu ka culus yahay ayuu ka warramayaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha uu ka warramayo waxaa la yidhaahdo qoraagu 10-ka arrimood waxaa ka mid ah mid uu u bixinayo nidaaminta waqtiga. Taas maxay ka dhigan tahay nidaaminta waqtiga ama nidaami waqtigaaga uu u bixinayo? Waa caqabad weyn oo dhalinyarada jaamacadaha ku jira haysata ama wax baranaysa.
Aad iyo aad.
Qofkii wax jaamacadda loo soo diray, 4 sano uu jaamacadda wadaya ama qaarkood ka badan 5, 6 sano oo takhasusyada qaar. Sideedaba horumarka iyo horsocodka aadamuhu waxa uu la xidhiidhaa ama sal u ah waqtiga qofku bini aadamku say uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Waa Malik bin Nabina waa thulathiyatu maaragtay alxadaara, waa kii u bixinayey waxa la yidhaahdo waqtiga insaan iyo waqtiga turaab.
Aad iyo aad.
Waa kii u bixinayay saddexdaas oo isla falgalay oo maaragtay ayaa xadaaradda iyo ilbaxnimo keena. Marka bini aadamka markaa wax soo saarkiisa waqtiga ayaa asal u ah. Marka saas daraaddeed waqtiga iyo qaabku ardaygu u nidaamsan lahaa ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa qofku ardaygu inuu noloshiisa uu jadwal qofku uu samaysto, jadwal ku soconayo uu samaysto, jadwal wax diyaarin uu samaysto, jadwal waxa la yidhaahdo cibaado uu samaysto. Taas waqtiga waxa isweydiin lahaa uu qoraagu isweydiinayaa oo uu ka hadlayaa waxa weeyaan, qofku markuu waqtigiisa nidaaminayo, dadka qaar waxay u arkaan in qofkii ay uusan helaynin nafis iyo jaanis iyo wax waqti uu ku nasto.
Aad iyo aad.
Uu qodobka arrinta uu ka hadlayaa wuxuu leeyahay marka uu qofku waqtigiisa arrimihiisa priority-ga u kala sameeyo iyo mudnaan u kala sameeyo, Waxaa usoo baxaya waqti badan oo nafisa usoo baxaya. Waxay tusaale marka laga hadlayo waqtiga lasoo qaataa jelmad baa lasoo qaataa ama maaragtay caagaga wax lagu shubo, weelka wax lagu shubo oo kale, waxyaalaha tusaalaha loo soo qaatay ka mid tahay. Marka caagaas haddii lasoo qaado tusaale ahaan arrimaha priority-ga qofka noloshiisa u leh, tusaale ahaan waxaan soo qaadanay arrimaha waaweyn iyo arrimaha yaryar. Arrimaha waaweyn tusaale ahaan waxaan ku bilownay dhagax kuskus yarar oo dhaxaanta tusaale ahaan ka leeg basasha xoogaaga laaleeg waaweyn baan ku gurnay. Kadib waxaan ka dabageynay jay baan ka dabageynay yaroo ka yaryar. Kadib waxaan ka dabageynay ciid caadi, carro caadi aan ka dabageynay. Kadib waxaan ka dabageynay biyahaan ka dabageynay. Macnaha waa maxay? Noloshu waa waqtiguna waa saasoo haddii wixii priority kulaha aada horreysiiso, waxyaalaha yaryar ee kalena meel ma waayayaan.
Duleelo badan oo wax ay soo galaan la helaya.
Baa la helayaa. Sidaas si lamid a cagsigeeda, haddii qofku marka horeba ciid laga soo buuxiyo jalmadii ama bahalkeerkii, qururuxna lagu soo horreysiiyo, arrimihii wixii waaweynaa ama baashii waaweyna, basashii ama wixii la midkaa, macnaha oo ka dhigan nolosha wixii muhiimka u ahaa, meel heli maayaan. Marka wuxuu leeyahay qofku nolosha waa inuu priority sameeya. Arrimo buu ka hadlayaa ama xeerar caalami ah oo xeerarka 80-20 buu ka hadlayaa. Waxyaalaha kale qofku naftiisa ama waqtigiisa ku maarayn karo wuu ka hadlayaa, howlqabadkiisa ziyaadin kara. Marka taasi waa qodob qodobada 10-ka ah uu ka hadlayo weeyaan. Waxay qodobada 10-ka ah, qodobka labaad, maadaama tir laba qodob ka xus, wuxuu ka hadlayaa qodob isna aada u muhiima. Waxaa dhacda dhalinyarada qaybo ka mid ah marxaladda jaamacadda intay ku jiraan in ay nolosha iyo karkaarka weydaartaan. Maxay ka dhigan tahay? Balwado waa waxa ugu daran ee uu ka hadlayo ayay ka mid tahay, ama maandooriyaasha noocyadooda kala duwan. Taas maxay ku imaanaysaa? Wuxuu ciwaan uga dhigayaa sidaasay noloshooda u burburiyeen, macnaha dad noloshoodii burburiyey. Qofkii maxay ku imaanaysaa taasi? Xidhiidhada uu samaynayo oo ciwaan ka mid a ciwaanada buugga, qofku xidhiidhadii buu ku gaadhaya. Haddii qofku xidhiidho aan fiicnayn uu la yeesho dad aan fiicnayn, waxay ku sababaysaa in uu wax aan fiicnayn Ku dambeeyo.
ku dambeeyo.
Marka saas daraaddeed wuxuu ka hadlayaa qodobka ah qofka dhalinyarada ah inuu iska ilaaliyo balwadda, waxyaalaha ku keeni kara oo noloshiisa burburin kara. Wayna dhacdaa marar badanna, waaqica waan aragnay arday jaamacad loo soo diray, dadkiis jaamacad ku og yihiin, oo suuqa galay, jaamacaddii markuu dhameeyey nolosha halkaa kaga dhacay. Intuu jaamacadda ku jiray markaa balwado iyo waxaasuu bartay. Marka wuxuu leeyahay qofku uu ka hadlayaa qofku inuu toosnaado, Ilaahay ku toosnaado oo ku xidhnaado. Oo ciwaan baa jira ciwaanada buugga ka mid a, ciwaan hoosaada uu leeyahay xidhiidhka ugu muhiimsan buu ka hadlayaa. Xidhiidhka ugu muhiimsan ee ardayga jaamacadda laga rabo inuu yeesho waxa weeyaan xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay.
Kaasna wanaajiyo.
Ha, marka xidhiidhka Ilahay la leeyahay hadduu wanaagsanaado, qofkii Ilaahay ku xidhnaado, inuu wanaagsanaado banta. Marka qofku waa inuu iska ilaaliya marka xidhiidhadaas halista ah, cidda uu la soconayo, cidda uu la fadhiisanayo, cidda waqtiga la qaadanayo, intaba waa inay u miisaaman yihiin oo maaragtay dooq kala xushaa, kala doortaa wey.
Waa mahadsan tahay ustaad. Maadaama buugga aada turjuntay, haddii fariinta iyo si guud mawduuca buugga aan intaas oga imaano, turjumaaddu ahmiyad noocee iyadu leedaas dhihi karnaa?
Turjumaaddu waa su-aal fiican. Turjumaaddu waa iminka deegaanada dhulka Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed, waxaan odhan karnaa waa dadyowga ugu dambeeyey ayaynu nahay, walow dee dadyowga qaar ay naga sii hooseeyaan, laakiin hadda sanadahan dambe ayay xawli ku soconaysaa. Runtii turjumaaddu wax badan ayay nolosha fududeysaa. Waxay ka qayb qaadataa koboca aqoonta ay ka qayb qaadataa, oo mar kasta oo la helo aqoonihii afafka kale ku qornaa oo afkaa loo soo gediyo ama loo soo rogo, dad aan afkaas aqoon ba waxay u fududaanaysaa inay afkoodii ku helaan. Marka aqoonta helitaankeedii bay fududaynaysaa turjumaaddu, waxay fududaynaysaa isku xidhnaanshiyaha iyo isla falgalka, is-ogaanta, is-aqoonta bulshooyinka iyo ilbaxnimooyinka. Oo qofku mar kasta uu ilbaxnimo kale ama buug af kale laga soo turjumay uu akhriyo, buuggaasi wuxuu gudbinayaa dhaqankii iyo ilbaxnimadii ummaddaasi lahayd. Marka halkaas wuxuu ka dhex arkayaa ama uu ka dhex helayaa dadkaasi dhaqankooda, ilbaxnimadooda, xadaaradooda iyo waxyaalahooda, taariikhdoodii buu ka dhex helaya. Marka nolosha waxay u leedahay iyo bulshadaba tarjamaadu runtii aad wax u weyn bay u leedahay, oo dad fara badan oo waxaa jira luqadooda hooyo mooyaane aan luqad labaad aqoonin. Marka dadka noocaasa marka ay helaan buwaag badan oo lasoo turjumay oo luqado kala duwan laga soo turjumay, kooda loo soo turjumay, dadkaasi dee waxay noqonayaan inay aqoon badan iyo wacyigoodii iyo garaadkoodii iyo aqoontoodiiba ay ballaadhaan oo kobcaan.
Ayay ka sababaysaa.
Aad iyo aad.
Marka ahamiyado badan bay leedahay, intaasan kusoo koobi karna.
Sida guud bulshada Soomaaliyeed, markii cilmi baarisada caalamiga laga sameynayo kaleeto, waxaa la dhahaa waa oral society ama bulsho hadal waaye, boqolkiiba intaa wax ma akhriyaan. Walow sanadihii ugu dambeeyey isbedelle ay jireen 10kii sano ilaa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey, walow dee waddanka burbur iyo dhibaatooyin fara badan ay ka jireen. Sidaasi la mid ah dadka Soomaaliyeed dee markii la fiiriyo cilmi baaristaasay tilmaamayso, dadka maqaaxiyaha fadhiya iyo kuwa makaatibta joogay wax akhriyo, yani farqi aad u kala yani u dhexeeyo. Fariinta ugu dambeysa haddii aan kusoo koobno, qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee jaamacadda gelayo ama dugsiga sare gelayo, ayadu buugga ma tilmaamay ahamiyadda uu leeyahay akhriska?
Aad iyo aad. Waa su-aalaha ugu muhiimsan baan odhan karnaa. Buuggu qaybta akhriska wuu ka hadlayaa. Jaamacad baa gelitaankeed arday gelaya iyo arday ku jira, maadaama aynu ka hadlayno lana rabo gunaanadka biyo dhacu uu yahay qof tayale inuu soo baxo. Wadadii loo maray akhrisku sidiisaba waa wasiilo weeyaan, qaayadii maaha.
Qaayada maaha, aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan ardayga jaamacadda marka lagala hadlayo akhris lagala hadlayo, waa meeshii loo socday, waa aqoon qofkii inuu helo, ummaddiisa ku anfaco, aakhiradiisana dee waxa la yidhaahdo meel wanaagsan uu ku tago, dee ummaddiisa markuu ku anfaco.
Aad iyo aad.
Aqoontii marka waxa gaadhsiinaya waa akhriskii weeyaan. Marka qodob ciwaan buu u samaysanayaa qeybta waxbarashada, qayb buu kaga hadlaya, ciwaan waxaa jira uu kaga hadlaya arrimaha waxbarashada uu kaga hadlayo. Marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu samaystaa akhris, waa inuu samaystaa, waa inuu wax akhriyaa, akhris joogtaa waa inuu yeeshaa, takhasuskiisa waa inuu wax ka akhriyaa, takhasusyada kalena qofkii marka si guud looga hadlayo, marka akhriska la joogana qofkii aqoonta guudka, aqoon guud iyo aqoon gaaraba qofkii waa inuu leeyahay. Waxna waa takhasuskiisa oo waxaa marka Waxa waqtiga ku bixinayo.
Oo 4ta sano soo socoto waqti ku bixinayo. Aad iyo aad.
Waxna waa qofkii inuu aqoon guud iyo wacyigiisa iyo thaqaafadiisa iyo caalamka wadankiisa gudihiisa, caalamul islaami waxa ka soconaya, dunida waxa ka soconaya, afkaaraha jira, waxa la yidhahda arrimaha dhaqaale, arrimaha bulsho, qofkii nolosha qaybaheedii kala duwan inuu anfaco. Marka qof keliya uma baahnin, macnaha keliya hebel takhasus keliya wata oo su'aal waxa shahaadada keliya wata, laakiin waxaan u baahannahay qof shahaadana wata, waxa waddankiisa ka soconaya la socda, waxa caalamka islaami ka soconaya la socda, waxa la yidhahda dunida ka soconaya la socda. Waxaan u baahannahay qof muslima, qof Soomaaliya oo muslima islaamka mateli karaan u baahannahay. Marka oo waxa la yidhahda matalaad dhaba mateli kara. Marka akhriska waa qodob hoosaad muhiima oo uu ka hadlaya, uu leeyahay qofku dee see buu ardaygu midho dhal iyo natiijo wacan u gaari karaa hadduusan wax akhriyin?
Waxba akhrinin.
Seebaysa suurtagal maaha ay ka dhiganta. Marka si uu qofku midho dhal fiican u sameeyo berri ka maalin 4ta sano kadib, wuxuu ku mahadin doonaa haddii uu wax akhriyo inuu lahaa caado akhris, inuu lahaa inuu wax badan akhriyay buu mahadin doonaa. Waana xaqiiqatan marka laba arday oo jaamacad ka wada baxay aad isbarbar dhigto, markay sana 4tii sano dhamaystaan ama 5 sano ama 6 sano ay dhamaystaan, labada qof oo midna wax akhriyi jiray midna aan wax akhriyi jirin, markaad isbarbar dhigto, labadaa qofi waxay kala yihiin cirkaa iyo dhulkaasay kala yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka taasaa maaragtay tusaalayaal badan oo waaqaca jiro oo saasaa kala duwaysa. Marka waa in ardayga jaamacaddu markuu jaamacadda soo galo takhasuskiisana waa inuu si fiican u akhriyaa, wax kastoo takhasuskaaga la xidhiidha waa inaad fiican ka akhridaa. Waxaa la yidhaahdo takhasusyada kale iyo waxa kale nolosha qaybaheeda kala duwanna waa inuu wax ka akhriyo.
Waa mahadsantahay. Waan soo gabagabeynaynaa. Fariinta ugu dambeyso waad la wadaagaysa dhalinyarada jaamacadaha gelayo ama kuwa hadda dhigto, adiga oo matalaya buuggaaga.
Nooxa, waad mahadsan tahay. Buugga fariinteeda ugu dambeysa ardayda jaamacadaha gelaysa, dabcan xilli jaamacadihii ay furmayaan ama fasax hadda qaarkood ay xilligii xidhmayeen ayaa lagu jiraa, sanad dugsiyeed cusubna loo diyaar garoobayo.
lagu jira, aad iyo
Fariinteeda ardayda jaamacadaha ku aadan runtii aan isleeyahay fariinta ugu weyn waxa weeyaan waa fariinta buugga aan u qoraynay bay ahayd, oo qof kasta oo buuggaas iyo nuxurkiisa si uu jaamacaddiisu midho dhal u yeelato, waxaan aaminsanahay 100% in ay hayaankiisa waxbarasho Door weyn ka qaadanayso.
door weyn ka qaadanaya.
Sidaas daraaddeed, haddaad carabi taqaano oo carabiga ku fiican tahay, carabigiisa ku akhri. Ma aha in macnaha inaan kan gaar farda isugu fiiqayno, ee waxaan ka wadaa muxtawaha, contentiga qofka inay aragtidiisa wax badan ka bedelayso. Marka haddaad carabigiisa taqaano, carabigiisa ku akhri.
Akhri, aad iyo aad.
Haddaad jaamacad galayso, haddaad ku jirto Marka haddaad ku jirtana waad u baahan tahay. Waxaan rabay xusid mudan aan rabay inaan xuso waxa weeyaan, buuggu ardada dugsiga sare ka soo baxaysa keliya dadka qaar baa u maleeyay inuu ku saabsan yahay. Ardayda dugsiga sare ka soo baxaysa way u baahan yihiin, kuwa jaamacadda ku jira bilowga way u baahan yihiin, kuwa dhammaadkaa bay u baahan yihiin, kuwa dhammeeyey way u baahan yihiin. Xitaa si guud aqoonta ku jirtaay Waxay nolosha qaybaheeda kala duwan in badanoo ka mid ah way saameynaysaa.
bulshada u baahan.
Waxaa jira cutubyo qofka si gaara u anfacay. Marka cutubka nidaaminta waqtiga, qofka dee nolosha qof kasta noloshiisa wuu u baahan yahay in waqtigiisa nidaamsado. Marka taasoo kale waan ku boorinayaa. Waxaan kaloo ku dardaarmaya qodobada buugga uu xusayo dhalinyarada jaamacadaha ku jirta iyo kuwa kale. Wuxuu leeyahay qofku waa inuu isweydiiya marka uu bilowga jaamacadda gelayo, waa inuu isweydiiya horta ummadaada halkee baad kaga aadaysaa. Qofku micnaha waa inaad dareensan tahay meesha kuu bannaan, Dowrkaad qaadanayso waa inuu kuu cadiya.
Aad iyo aad. Doorka aad qaadan.
Halkee baad rabtaa inaad ummadda ka waxayso, halkee baad rabtaa inaad ummadda ka gufayso, halkee baad rabtaa berri ummadda inaan looga soo dhicin aad noqoto qof halkaa ka geejiya. Marka haddaad jaamacaddii aad ku jirto, dib isu muraajacayn qofka inuu isugu sameeyo ayaan ku adkaynaya oo dib isu weydiiyo: war horta Ilaahay ileen bilaash qofna uma abuurin. Ha Ilaahay insaanka bilaash uma abuurin, wuxuu u abuuray macnuu u abuuray. Marka qofkii haddii uu ay u saamixi weyday bilowgii jaamacadda inuu isweydiiyo ama dugsiga sare markuu ka soo baxayay, hadda oo jaamacadda gudaheeda ku jirto waa inaad dib u saxdaa mindsetkaaga oo aad isweydiisaa: horta halkeen rabaa inaan ummadda ugu aado, meel macno lehoo muuqanaysa. Waxaa laga yaabaa markaad su-aashaas si dhaba isu weydiiso, si dhaba uga jawaabto, in xitaa takhasuskaagu uu isbedelo. Inaad takhasuskaad bedesho wax dhiba ma leh, waxaa ka muhiimsan inaad kaalinta aad nolosha ku leedahay hesho ayaa ka muhiimsan. Marka taasoo kalena waan boorinayaa, inahaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ustaad Cabdikariim Maxyi Xaaji Xasan oo qoray buugga Hagay Hayaan Jaamacadeed oo Hagaagsan. Waxaan intaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeennii. Intaan hawada ku kulmayno midkaan mid lamida, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.